Anigu markaan guursanaya aad baan u yaraa, inan yar baan ahaa, nolosha ku cusub tahay, wax kasta ay wax weyna yihiin. Waxa ugu weyna maskaxdeydu ka fikri jirtay, ma garanaysaa, sheega aan 100% maskaxdeyda ka fikri jirna waxay ahayd nin saan u heli lahaa. Runtaan iska sheegayaa moogti. Markii lay guursaday haddaba saan ugu qanacsanaa baan idinka sheekeynaya. Nin guriga horta la geliyey, waxaan galab iyo casar iyo duhur 6da subaxnimo waxaan qaadan jiray kelinyarta lagu sifeeyo daaqadaha iyo dirac shiida wif. Halkan yar maxaa taabtay? Halkan yar kale waxbaa taabtay. Xalay intaad hurdeen bay waxsaa u taabtay. Xoq un xoq un. $100 haddii la siiyo, 10 jeer baa ninka ku noqon jiray, ku oran jiray: "Mahadsani, waad mahadsantay, waad mahadsantay." Ninkaa yaabi jirayba kolleydii. Iminka haddaba idinka warramaya. Sidoo kale midka hadduu nin igu dhahdo "Waan ku jecelay", bismillaahi raxmaan raxiim, waaban la ooyi jiray. Haa, inankaasi wuxuu igu "Waan ku jecelahay." Ninkaygu hadduu igu dhahdo "Waan ku jecelay", waaban ooyi jiray. Iminka haddaba idinka warramaya, $1000 haddii la yidhibo, horta naftan waad mahadsantiin dadka ku tiraada igumaba jirtaba. Sidoo kalena, sidoo kale waxaan ka fikiray sida anigu guri weyn oon anigu leeyahay, gaari weyn oo ka ugu qaalisan adduunka, nolol anigu aan leeyahay saan u samaysan lahaa. Wax fara badan waan sameeyey, alxamdulilah. Wixii ii hadhayna saan u sameyn lahaa, siyaasadda sidaan meesha aan rabo uga gaari lahaa, sidaan ganacsato weyn oo lacag haysato u noqon lahaa ayaan anigu ka fikiraa iminka. Saa nin hadduu igu dhahdo "Waan ku jecelaho", baruuranaya, xitaa ima qiiro gelinayo. Saa hadduu $1000 xitaa ii dhiibo, waxba uma arko, waayo waxa igu jimba igu jira aan qiimihiisa la jarayno, igula maxay yihiin waxaasi, gabadh la ooyi karaa tahay, ninku ha ku baroorto, yaa MMTV ha tago, ha soo ooyaba, waxbaba ima.
Dhibka hablaha Soomaaliyeed gebi ahaanba haysto waa muuqaalkan hadeertan aad daawanaysid. Muuqaalkan intaan wado ha laga raali noqdo haddii wax gaf ah aad dareentaan intaan wado inaan qof ku gafo. Goosha Isaaq gebi ahaanba waxay muujisay oo tiri: laba shaksi oo aniga ah ayaan doonayaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo. Bal haddaba dhegeyso, waa laba shaksi oo Goosha Isaaq ah. Goosha Isaaq oo waagay iimaanka qabtay nooga sheekeysay, waagay iimaanka qabtay, iimaanka u sugnaa, gabadha yaroo wanaagsan, khayraadka jecel, waxa weeye Ilaahi subxana wa tacaala qalbigeeda oo yacni qalbi saafi ah siiyey ayaa noo hadashay oo noo sheekeysay. Haddana mar kale waxaa noo soo gasho oo noo sheekeysay Goosha Isaaqoo waagay iimaan beeshay oo waagan hadda la jooga ah ee iimaankiiba ka zuulay, noqotay shaksi waxaa weeye sida maanta aan ku naqiinaba hablaha Soomaaliyeed qaarka waxaa weeye aanan jecleen wax la yidhaahdo guur iyo waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa iyadna noo sheekeysay. Waan kala qaadaynaa marka. Sheekadan Goosha Isaaq oo keliya kuma socoto. Goosha Isaaq markay hadda nolosha ka dhacday, iimaankii waxaa weeye uu ka tegey, wixiiba ka yani ay ka zaahiday, yani aakhare wax la yidhaahdo ayba garanayninbo, xitaa nolosheeda ixtiraamkii, ixtiraamu nafsi, ayada ixtiraamka nafteeda ay ku leedahay xitaa garan weysay, ayaan doonaynaa inaan falaqeyno. Marka hore horta sheekadan Goosha Isaaq oo keliya ma haysato, waxay haysataa hablaha Soomaaliyeed oo idil. Horena waa u sheego, waxaa yidhi hooshaan waxay u baahan tahay in meel dheer laga soo qaado, wacyigelin badan in laga sameeyo. War dadkan aa ujeedid, hablahan Soomaaliyeed, dumarkii Soomaaliyeed, siday u daba socdeen waadiyooyinkii ay jeexeen reer galbeedka ayay bohollo ku daateen. Bohollo siday u daba socdeen ayay bohollo ku daateen. Xataa law dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuhum, soomeen xadiiska dheeraha Rasulka sal slam. Yani waxaa weeye waxaad raad raaci doontaan raadkii Yahuud iyo Nasaaro ayaad yani waxaa weye raaci doontaan, soo ma? Waxaad raad raaci doontaan Yahuud iyo Nasaaro meeshay jeexeen aad raaci doontaan. Nabiga sal slam ku xadiiska yani kaga sheekeynaya saxaabada, xitaa wuxuu yidhi hadday galaan godka maasacagalayda mise maasanuguleyda wax loo yaqaano, xitaa waad ka dabageli doontaan. Haddaba marka hablaheenna waxay soo minguursadeen oo gebi ahaanba soo minjaxaabsadeen ee u mariixeeteen inay gebi ahaanba ku daydaan reer galbeedka. Dhaqanka annaga xaguu nooga yimid? Gabar maanta Guur markii la yidhaahda ka jecel guurka iyo guur ma rabo, waxaan rabaa, waa taqaanin kolley, pick me up, waxaa weeye aan hawada isla galno. Xaggeen ku aragnay gabar ogolaanaysa maanta guur intay diido, guur intii loo dhigo meel degan oo maasha Allah reer lagu ogi diideyso, ogolaanaysoo leh aniga waxaan doonayaa inaan gebi ahaanbo nimanka midkaan doonana maanta aan waxaa weeye aan maryaha u feedo, midka kalena aan waxaa weeye diido? Hadday xaaraan noqon lahayd iyo haddii afaarihii kaloo isku ogeyno waxaa weye noo wada qarsooneed. Qof walba wuxuu qarsoonta afaaraas, waa la yaqaanaa. Generationka maanta joogo qof walba maanta way u qarsoon tahay qudbasirada, waxba qarin ma kare afaarahaas. Haddaba marka Goosha Isaaq waxay ka hadlayso ay leedahay gooshii iimaan beesha idinkaga sheekeynaya, keligeed ma haysata arrintaa iyada ah. Waxay haysataa kuwa maanta usoo marya xeedanaya hadda, yacni meesha ay Goosha joogto, kuwa maanta leh Allah gabadha maanta waa role model bay ii tahay, kuwa leh ayay arrintaa haddeertaan iyaga laftirkooda saameynaysaa. Oo waayo Goosha Isaaq waxay ka sheekeynaysaa oo ay leedahay hadda wax guur la dhahayo iyo wax jacayl la dhaha iyo waxaasba iguma jiro. Sababteed ma taqaanaa? Marka ma is weydiisaa mida kale mararka qaar markaad joogtid, ma is weydiisaa mararka qaar markaad joogtid wax la yidhaahdo ragga, inkastoo waxaa weye haddee yani waxaa weye ragga iyo dumarka wa isku marka horeba isku boos aysan ku jirin. Markii la yidhahdo waxaa weeye xagga damqashada iyo xagga dareenka iyo xagga markay noqoto maanta, yani waxaa weeye naf horumarin iyo yani dhul iska qaadid iyo yani nafta in yani la baadiyo duliyen iyo ragga iyo dumarka yani waxaa la yidhahda inta badan yani shaydaanka aad yani waxaa ugu dhex milman. Laakiin haddana ma is weydiisa su-aal ah why ragga markay yani qofka ninka ragga ah noloshiisa yani struggle for real, yani markuu yani ninka ragga uu dagaalamaya wuxuu yidhahdaa waxaa u dhejisan ciwaan ah inuu yidhaahdo dadaal, waan dadaalayaa, dadaalaa wuu gaaraa, waan dadaalayaa ilaa iyo noloshayda aan ka miri dhaliyo. Haddaba miruhu dhalina waa maxay? Marka miruhu dhalina waxay tahay ninka raggaa wuxuu u dadaalaya. Hadda bal fiiri, bal nin rag weydii, niya waa dadaashay, lacag baa tabacday, maxaa samayn rabtaa? Haddii laga yaabo waalidkiisii wax markuu soo hormariya, laakiin naftiisa markii la weydiiyo muxuu ku leeyahay? Inaan guursado, haye xaas wanaagsan guursado, aan ubad dhalo, ubadkay waxaway barbaariyo, intaasu kaaga sheekeynaya. Haddaba marka laakiin gabadha dumarka ah marka ayadoo soo guursatay, ayadoo soo guursan, markay lacag yeelato maxaa ku dhac ma taqaanaa? Kibriya. Waxaa weeye sankay kor u taagaysaa, waxay ku leedahay hadda saa ujeedidbo daaraan dhisanaya, kan baan yeelanaya, saan baan ka baxaya, intaan aadaya, waxa weye nolosheedaan siyaasadaan meel ka gaaraya. Ayaga waxaa wax la ma taqaanaa dumarka wax maanta ragga Soomaaliyeed agtooda markii saa loo fiiriyo yani waxaa weye laisleeyahay waxba kama ah, ya ayaga wax weyn la ah, guryo la dhistay iyo baabuur la raaciyo, dalxiis la aadiyo, waxaas ragga markii la fiiriyo maanta la weydiiyo waxay kuleeyihiin daalkaygu maan daal kusii darsanayaa. Waana sida saxda runta ah. Haddaba marka Goosha Isaaq waagay wanaagsaneedna way noo sheegtay, waagay xumeedna way noo sheegtay, laakiin ayada keligeed arrintan waxa weeye maku jeeda farta ayada keligeed kuma leexsanee, waxay ku leexsan tahay dumarka Soomaaliyeed oo dhan hatan maanta u badan. Sababta marka ma isweydiisa marka gabadhan guurka way diiday dhowr iyo waxa wey intaasoo sanay joogtaa, ilaa man raxima rabbii ma ogiye, waa yar yihiin inta maanta ka fog intay guurka diidaan inay macaasiyana diidaan, intay guurka diido inay macaasiya haddana diido. Bal adigaba isweydii, dad caana waxaa arkaysa dhowr iyo 40 sano jir ah, dhowr iyo 50 sano jir ah oo weligii ma guursan lagu leeyahay. How? Isweydii say ku dhacday? Because qofku waxaa laga yaabaa hadduu caan yahay xitaa laftirkeeda at least public figure waaye, maanta wuxuu heli karaa xitaa route uu ku guursado, waddo ku guursado heli karaa. Laakiin guurka maxaa u diiday, maxaa ka hor istaagay? Mararka qaar imtixaan uu iska jiraa guurka xaggiisa oo lagugu imtixaamayo, yani walanabluwakum bishay min alkhawf, yani waxa weye aayaddaasay soo hoosgelaysaa. Laakiin haddana saa ay tahay zawaajka, yani waxa weye markii yani nabiga sal slam dardaarmayo guursada, waxba idinkama hadlaawaya soomayn, laakiin guurka haddana waa la diidaya. Maxaa keena marka? Sunnadii rasuulka laga soo horjoodaa, midii waxaa la raacaya Fircoon iyo waxaa la raacaya yani waxa weye gebiyahaanbo iyo xulafadiisa la raacaya oo ahayd ha la iska macsiyaysto, ha la iska dhaansado. Xashaa lillah. Muuqaalka intaan kusoo amiraya, intaan muuqaalka xiga kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.